Aad baan idin salaamaya shacab weynaha igu xidhan. Ninka halkan sawirkiisa ka muuqdo waxaa la yidhahdaa Abshir Cabdi Maxamuud Deriye. Adeer, annaguna waxaan nahay rag waxna dili kara, waxna noolaan kara Ilahay ka sugow sida caadiga. Ciroy, ninkaas horta anuu ila joogaa, gobolka Cayn buu joogaa, Buuhoodle. Anaa gacanta ku haya, anigoo nin Axmed Garaada. Adeer, waxaad ka bedeli kartid iyo waxaweye ma garanaysaa, waxaad ku samayn kartaa haba yaraatee ma jirto. Bal adigu Buuhood lagu kaalay, ma fahmaysaa? Adiga iyo xukuumaddaadaba ninka waxba kama bedeli kartaan sida caadiga. Ta kale waxaan sheegayaa Habar Jeclo, adeer, dadka yarna kuwaas nool. War adeer, Habar Jeclo annaga sakan xigna, waana isdilnaa, waana isdaynlaa, waana isdhalnay sida caadiga ah. Laakiin adiga mid baan kuu sheegayaa, Ciroy, aad baan idin salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal waxaan dhowr erey ka odhanayaa nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay huwanti leedahay. Waxaanu ku haynaa Buuhoodleh oo Buuhoodle isagoo ordaya noogu yimi. Bal arrinkaasoo yaro baadhbaadhay oo aan dad badan weydiiyey ayaa dhowr erey ka odhanaya. Waxaa kaloon ka hadlayaa nidaamka la ydhaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayaa dadka iska jecel oo isku dhow oo ay dadku aada u sheergaraynayaan. Saimka ninkaa Khaliijka jooga ee Habar Jeclo ee dabcan isagoo baarka jooga yidhaahda dadkaan u xajaya ee caaqil ee magaca sheegta mahad waxaa la yidhahdaa adigu waa mid cas kaa weeye. Waa ninka isagoo baarka jooga yidhaahda lacag iisoo dira, waa idin xajayaaye. Ninkaasna dhowr eri baa ka odhanaya nidaamka uu sheergaraynayuu leeyahay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dadka iska jecel. Ugu horreyn waad soo daawateen kaa yara huwanta ahee qaylinaya ee la Habar Jeclaan waxaa isku nahay. Ka uu sheegayuu leeyahay wuu inoo soo galay, waa kan yar isaguna waa kuwii yaraaye waagii meesha media iska waxa weeye fuyuusta iyo wax ka raadraadsan jiray ee markii raggu Buqdharkayn ka dagaalamayey, Qorilugud ka dagaalamayey, nimankii Habar Jeclow ee u badnaa waa niman media la daba socday oo kaamarad iyo bilaayada iska watay. Dadkeennana been baa loo sheegaa, waxaa loo haystaa inay kuwani dagaalami jireen. Kuwani may dagaalami jireen, kuwani kamaradda ayay qaabilsanaayeen. Sida dumarku cuntada ugu kariyaan ragga ayay iyaguna kamarad iyo bilaaye iyo waxyaabo aan loo jeedin ayuunbay meesha ka wadi jireen. Wax kale oo ay ka wadi jireen meesha ma jirto. Markii la yidhi ciidan baa la qaramaynayaana way dhex galeen iyaga oo siyaasaddii ku milmay oo waxa weeye Somaliland waxa jira dad xun oo nacdalan oo waxa weeye dee abtirsiintu reer Sheekh Isxaaq sheegta oo aan dad caadiya nasaba aan ahayn. Dadkaasi mar kasta Isaaqa isku diraan, mar kasta iyagu waxay ka shaqeeyaan waa Isaaq isku dir. Iyo xukuumaddii tii Muuse Biixi bay joogeen oo ay dadka ku dirayeen Muuse Biixi, ta Cabdiraxmaan Cirey joogaan oo ay dadka ku dirayaan. Waa dad iyagu keliyaata tii Siilaanyo xataa way joogeen, waa iyagu keliyaata dadkuba isku diraan. Wax kale oo ay qabtaan ma jirto, waa xaar. Marka kuwaasaa ayaa gacanta ciyaalka yaryar la galay oo dabeetna waxay ku yidhaahdeen, beenay ugu sheekeeyeen, waxbaa tihiin, laandheerayaal baa tihiin, Habar Jeclaa laydin yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Iraa wax ku samayn kartaan. Caruurtii yaryarayd bay brogram khaldan ku shubeen. Kii yaraa ee kale waa kii meelaha ka caytamayay isagoo inan yar oo dhowr iyo 20 jir, 25 jir xataa ma gaadhin kaa yare kale. Waa kii waxay uu akhriyo weydinka arkaayo, waa tii la qabtay. Kay kuwan yaryarna waa gruubkoodii, waa gruubkii la jir waxa weye la socon jiray. Dan wax Habar Jeclay ka hadlaan ma jirto, dan Habar Jeclay ka hadlaan ma jirto, deegaan Habar Jecloo baahanay ka hadlaan ma jirto. Waa maray caytamayaan iyo maray Habar Jeclo kala gurayaan hadday doonaan, iyo maray media ku dhex qayilayaan balwad isticmaalayaan, iyo maray ciidanka qaranka kala faquuqayaan, iyo maray taliyaha ciidanka caayayaan, iyo mar qabiilada Isaaqa qayb ka mid ay caayayaan. Waa intaasoo keliyata. Xataa miidiyuha qofku isagoo dhibaato ka wada ayaa haddana xoogaa dheefa lagu daraa. Dheeftu waa maxay? Nin Habar Jeclaabaa tahay, waxaad tidhaahdaa Qorilugud waxaa iyo waxaasay u baahantay. Waxaad tidhaahdaa deegaamadii kale Habar Jeclo baahi noocaa iyo noocaasa haysa. Halkani waa bilaa dhakhtar, halkani waa bilaa wado, halkani waa bilaa waxbarasho. Marka waxaas waxay noqonaysaa inaad dowladdii tusto deegaankani inay wax u baahan yihiin. Markaa xataa dhanka uma adeegsadaa bahashu ila yar dheeraatee, waa ciyaal yaryar oo caytama. Nin kalea markaa wuxuu leeyahay.
Wuu noo yimi, anigu waanu yara kuur galay oo qaarna waan yar weydiiyo, meelaha kale ku dhuumanayaabaa laigu yidhi. Isagaa ka yara huwantaa garaaco yidhi Buuhoodluu nala joogaa dheh. Waa been, lama joogo oo Buuhoodle ma aamini karo oo ma tegayo. Kan yarna de waxani horta waxani waa waxaan laysku halayn karin, waa wax iyagiyo huwantu way wada hadlaan oo hadday doonaan xataa sirta way. Waxaa jirta markaad askari tahay ood weliba askari ciidan tahay, wax kasta inaad dhex gashaa wax wanaagsan maaha. Waxaad ogaataa miidiyaha waa la iska dhibaateeya. Allaahuma salli calaa Maxamed, siraa lagaala bixi karaa, wax kastaa lagaala bixi karaa. Adiga oon isogeyn baad basaas noqon kartaa. Ma jirto ragaa dagaal isku haysaan waxaad ula hadasho iyo waxaad ugu meeraysataa, laakiin de anigu lamama yaabayo oo dee wax ciidan, qof ciidana sheeganaya oo lagu qoray qabiil iyo bilaayo kale oo aan dee waxa weeye aan ab iyo isir toona lahayn oo ciidan noqdo, lama yaabayo. Hadduu xataa kala dagaalamayo dee waxa weeye waxa weeye hoosta ka galo, lama yaabayo, sababtoo ah qofkani waxa xaq waxani wax shaqadiisii ma aha. Marka waxa laygu yidhi meelahaas oo kayar ku dhuudhuumanaya, isagaa kuwan huwanta garaacday oo yidhi waxa weeye waxa iisoo dhaha oo yidhaahda Buuhoodlu nala jooga. Waayahay, arrinkaasi waa arrinkaa, waxba kama jiraan inuu ninkaasi Buuhoodle joogo sida xogta laygu soo gaadhay ee deegaamada reer Sheekh Isxaaq uu jooga iyo Somaliland. Nidaamka la idhaha Habar Jecla iyo Dhulbahantaas jecel, adeer, waxba kama jiraan. Dhulbahanta Isaaq waa Isaaq. Haddii la yidhaha qabiilu isir u necab yahayna, Habar Jeclaa jirta. Orodoo bal soo waraysa maxaabiista ay qabteen 2005 iyo 2023-kii, dhammaan waxay Habar Jeclo o dhan way dileen. Yaan be war kan xunee ee midgaanka ah ee Habar Jecle ee meelaha khamriga ku cabaa yuusan been idiin sheegin. Yaan waxaanu ahay idinka dhig war Habar Jecle iyo Dhulbahante heshiis caadiya la dhex dhigaya oo nabadayn oo ka dambe, haddii xataa qaranka, haddii Dhulbahanta qaranka ay ogolaadaan. Habar Jecle adduunkay ugu necab yihiin Dhulbahanta, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii ay dabar goyn karayaan way dabar goyn lahayn. Iminka waxaa jira program la iibiyo la dhahdo Habar Jecle iyo Dhulbahanta isjecel. Macnaheedu maaha inaan anigu ka xumahay, kama xumi, laakiin anigu Dhulbahante si toosaan u aqaanaa, Habar Jeclaa si toosaan u aqaanaa. Dhulbahanta qabiilka keliya atay isirka u necab yihiin waa Habar Jeclo. Habar Awal maaha, Arab maaha, Garxajis maaha, Samaroon maaha, cid kale maaha. Marka dhalinyarta yaryaray, waxa weeye kuwiina khamriga cabaayeysan idin sirin, waxaana iska daaya. Dhalinyarta yarna waxaanu sheegaya, war TikTok iyo ciidanku isma galaane, kala saaraan leey. Nimankan jabhadda ee ku dayanaysaan ee Dhulbahantuu maaha ciidan qaran, maaha wax dad caadiya, waa dad habeenkiina khamrigu halkaa Buuhoodle uga soo galo badankooda. Waxa weeye marka la idhaa dagaal baa la gelayaa, iska soo qaato qoryahooda. Waa dad iska maafiya ah, waa dad waxa weeye noloshooda ay si kala tahay. Adigu ciidan qaran baa tahay, calanka Somaliland adeero iska bixi marka, ama Dhulbahanto u tag ama wuuna jecel yahay dhe ama meeshaa doontid mar, laakiin intaad ciidanka qaranka dareeskiisa gashan tahay, adeerayaalow, ciidanka qaranka dareeskiisa waxa weeye dhowra oo ixtiraama dareeska ciidanka qaranka.